Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn shirka dhamaystirka maamul sameynta SSC Khaatumo oo mar kala baaqday iyo weli siyaasiyiinta mucaaradka oo ka biyo diidan shirka. Maamulka SSC Khaatumo oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka. Somaliland oo sheegtay inay albaabada isugu dhufatay xarun caafimaad oo dawo khaldan bukaan ay siisay uu u geeriyooday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan oo ku wajahan degmada Maxaas oo ka socda abaabul dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hogaamiyayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Kenya oo ugu baaqay hogaamiyaha dalkaasi inuu iscasilo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn duuliyaashii waday diyaaraddii Air India oo lagu eedeeyey inay sameeyeen dayacaad, taasi oo keentay inay dhintaan dad ka badan 200 oo ruux. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 12-ka bisha Luulyo sanadka 2025. Intii aad daawateen waxaa ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga, iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay shirka dhamaystirka maamul sameynta SSC Khaatumo ayaa mar kale baaqday kadib markii ay diideen siyaasiyiinta mucaaradka. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee weli diidan shirka inuu furmo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ku waramayaan in mar kale uu baaqday shirkii lagu waday inuu ka furmo magaalada, kaasi oo qorsho uu ahaa inay garwadeen ka noqoto dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena lagu lafaguro maamul sameynta SSC Khaatumo. Weli shirka waxaa diidan siyaasiyiin ka aragti duwan xubnaha siyaasiyiinta SSC Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in shirkan weli ay ka dhiman yihiin dad muhiim ah oo ay ku jiraan isimada dhaqanka qaar ka mid a gobolada SSC, taasi oo muujinaysa weli shirka inaan loo dhammayn oon laisku raacin. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo oo ka hadlay sababta shirka uu u baaqday.
Shirka wax kale umay baaqan, arrin farsamo iyo dhammaystirka imkaaniyaadka shirku u baahnaa oo lasoo dhammaystiraya darteed bay u baaqdeen. Baaqasho weynna ma ahee, berrita haddii Laha idmo waa furmayaa shirku. Jadwalkii loogu talagalay habsamiyo socodka qabsoomidda shirka iyo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Ilaahay idamkiisa waxaynuna rajaynaynaa si nabadgelyo ah, wanaagsan, hannaan deggan ah in wax waliba inoogu dhammaadaan. Shirkuna berri buu furmaya haddii Ilaha yidhaah.
Aad baa u mahadsan tahay, saacatu wasiira. Waxaa jira kooxaha mucaaradka waxay idigu eedaynayaan in shirkani aad gaar ka dhigateen, islamarkaasina ay idinku cunaduub ahaan u haysataan. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Shirku waxaan u malaynayaa hal diidaysaa maqaarka daldalool bay ka egtaa. Ninka doonaya inuu turxaano u sameeyo ama uu weeray bixin u sameeyo shirka qabsoomiddiisa waa qof doonaya meeluu ka baxo, surin raadraadinaya weeye. Cid dimuqraadiyadda iyo degganaanta iyo tala wadaagga iyo tala miiska naga saaran nooga dhimrin badani ma jirto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa ninka ugu tashiga badan, ugu tanaasulka badan, ugu dhimrinta badan ee hoggaaminta siyaasadda ee Soomaalida. Markaannu eegno, dadka ugu tala qaadashada badan buu ka mid yahay. Haddii talamaroorsi iyo legdimboobta nagu jirto, wax badan oo kaleoo nooga munaasabsanaa baanu boobi lahayn. Talada dadkaannu la leenahay, hoggaanka un baannu u haynaa. Dadka taladiisu miiskay naga saaran tahay. Umusha wixii u dana baa ilmahana u dana. Wixii annaga dantayadu waxay ku jirtaa danta guud. Wixii SSC Khaatumo iyo dowlad dhiskeeda dani ugu jirto ayaa annaga dani noogu jirtaa. Waxaan u malaynayaa qolyaha naanaysaha badan iyo Doonaya inay maagga ka dhigaan qabsoomidda shirka. Qabsoomidda shirku ma aha wax kale oo aynu kala dooranayno. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteeda ayay ku xidhan tahay qabsoomidda shirka iyo qabsoomid waay iyo inaanu qabsoomin, inuu qabsoomo iyo inaanu qabsoomin. Waa jiritaanka iyo jiritaan la'aanta dowladnimada SSC Khaatumo ayay ka dhigan tahay.
Dhanka kale, wasiirku waxa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka oo uu sheegay inay doonayaan inay hor istaagaan dhismaha maamul loo dhan yahay oo ay yeelato SSC Khaatumo.
Waana eedeeyeen, laakiin eeddu waa loo kala egyahay. Nin baa laga sheegay hadal aan ku gartee, waa hadleen, waana garannay. Siyaasado bannaanka laga keenay, la soo xawilay oo meelo kale inooga yimid, aragtiyo kala xambaarsan oo badan baa ka muuqda. Haddaynu si kale uga ka dhigno, qolada mucaaradku sibaad mooddaa inay huwan u yihiin, huwantii nimankaasi sheegi jireen. Wax badan baa isku dhex huursan, wax badan baana ishuwan. Rag badan oo odaytinimo badani ku jirtaa jira, laxjeclo badan dalka u qaba, laakiin aad moodda si wax uga simbiriirxdeen. Rag badan oo aanu ku tuhmayno oo gacan bidixayn iyo siyaasado xawilaadana waa jiraan. Waana kelmaddii aan ku bilaabay ahayd hadal aan ku gartee. Rag badan oo hadlay waxa ku jira dubaaqoodaa laga gartay shaqaday hayeen. Laakiin dowladnimadu waa waxa waa iraadatu shacab bay dowladdani ku dhisan tahay, waa doonis shacab wey.
Somaliland ayaa sheegtay inay albaabada isugu dhufatay xarun caafimaad oo dawo khaldan qof ay siiyeen uu u geeriyooday. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Somaliland waxa ay ku waramayaan in ciidamada amnigu ay xireen nin ka mid a xubnaha ku leh goobaha caafimaadka magaalada Hargeysa, sidoo kalena la dalbaday in goobaha caafimaadku ay ruqsad ka doontaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxa uu digniin u diray xarumaha caafimaad ee aan haysan aqoonsiga wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale warqadda ruqsadda, taasi uu sheegay inay ka dhalatay dayacaad la sameeyey oo keentay inay u dhintaan bukaanada la siiyo dawooyin khaldan. Bukaanka ayaa dhowaan u dhintay, sida la sheegay, dawo khaldan oo la siiyey oo uu ka qaatay goob caafimaad, iyadoo aysan islahayn cudurka laga daweynayay iyo sidoo kale daawada la siiyey. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan ayaa waxay ku wajahan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo uu ka socda abaabul dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa ku wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la filayo inay kasii ambaqaadaan guluf dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la filayo dhowaan inuu ka bilowdo halka, kaasi oo qorshuu yahay in ciidamadu ay dib u qabsadaan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qabsadeen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo saraakiil ciidan ayaa waxa ay wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay abaabul ay abaabulayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale shacabka degmada Maxaas iyo deegaanada kale u dhow, iyadoo qorshuu yahay in halkaa ay kasii ambaqaadaan abaabulka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weerarka la filaya Shabaabka in lagu qaado oo looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Moqokori. Hogaamiyaasha mucaaradka Kenya ayaa waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha Kenya William Ruto inuu iscasilo kadib markii ay ku eedeeyeen inuu sameeyey jebinta dastuurka dalkaasi, sidoo kalena uu amray in la toogto dadka shacabka ah. Hogaamiyaasha mucaaradka Kenya ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto inuu iscasilo kadib markii ay sheegeen inuu ku kacay falal la xiriira jebinta sharciyada caalamiga iyo sidoo kale dastuurka u yaala dalka Kenya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Kenyaatiga ah waxay tilmaameen in hadalkii dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha waddankaasi Kenya William Ruto ee ku aadanaa in la toogto sidoo kalena lugaha laga jebiyo dibadbaxayaasha iyagu doonaya inay boobaan goobaha ganacsiga, arrintaas oo ay sheegeen inay tahay hadal muujinaya sida madaxweynuhu uu u fududeysanayo in hay-adaha ammaanku iyo ciidamada booliskuba ay dilaan dadka shacabka ah. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Kenya Kalonzo Musyoka ayaa waxa uu sheegay in arrintaas uu ka dhawaajiyey Ruto ay ahayd in la toogto dadka dibadbaxayaasha ah ay muujinayso hadallo ku aadan jebinta sharciga iyo dastuurka dalkaasi Kenya, sidoo kalena ay keeni karto in baarlamaanku uu ku soo eedeeyo xilka qaadis hogaamiyaha waddankaasi Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa Arbacadii sheegay inaan la aqbali karin dibadbaxayaasha iyagu boobaya goobaha ganacsiga, sidoo kalena jajabinaya goobaha ganacsiga. Waxaanu ka dalbaday ciidamada amnigu Inay toogtaan dibadbaxayaasha, isagoo sheegay in laga rabo ciidamada boolisku inay lugaha ka jebiyaan dibadbaxayaasha. Kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa dhankooda waxay ugu baaqeen ciidamada booliska Kenya inay isxakameeyaan, joojiyaanna dhibaateynta dadka shacabka ah. In ka badan 50 ruux ayaa lagu dilay dalka Kenya tan iyo markii ay dib u bilowdeen dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda waddankaasi, kuwaasi oo dalbanaya in xukuumaddu ay meesha ka baxdo, sidoo kalena uu iscasilo hogaamiyaha dalka Kenya, William Ruto. Siyaasiyiinta mucaaradka Kenya waxay sheegeen in Ruto ay qasab tahay inuu banneeyo xafiiska, maadaama ay sheegeen inuu ku fashilmay wax ka qabashada arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Waxaanay tilmaameen in hadalladii dhowaan ka soo yeeray Ruto ee ahaa in la toogto dadka dibadbaxyada dhigaya inay kasoo horjeedo dastuurka iyo sharciga u yaalla dalka Kenya, ayna qasab tahay inuu iscasilo hogaamiyaha waddankaasi Kenya, William Ruto. Si kastaba haatee, toddobaadii lasoo dhaafay dalka Kenya waxaa ka dhacayay dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo magaalooyinka waaweyn ee dalka ka dhacayay, waxaana dibadbaxyaashu ay dalbanayaan inuu iscasilo madaxweynaha waddanka Kenya, sidoo kalena ay meesha ka baxdo xukuumaddiisa. Sababtuna waa in lagu eedeeyey sicir barar ka jira dalka Kenya, duruufo dhaqaale, shaqala'aan baahsan iyo arrimo kale. Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Warbaahinta caalamka ayaa waxa ay qorayaan baaris laga sameeyey shilkii diyaaradeed ay gashay diyaaradda Air India, taasi oo ay ku dhinteen in ka badan 260 ruux. Warbaahinta BBC da ayaa qortay baaris ay sameysay hay-adda Hindiya u qaabilsan shilalka diyaaradaha, taasi oo soo bandhigtay warbixin ay ka diyaariyeen iyo baaris ay ku sameeyeen diyaaraddii Air Hindiya ee shilka diyaaradeed gashay. Waxay tilmaameen in duuliyaasha diyaaradda ay sameeyeen kheyru mas-uulnimo kadib markii ay damiyeen matoorada diyaaradda laba ka mid ah xilli diyaaraddu isu diyaarinaysay inay degto, waxaana loo sababeynayaa arrintaa inay keentay inay diyaaraddu burburto ayna ku dhintaan dad ka badan 200 oo ruux. Weli baarayaasha ayaa wada xog ururin, iyagoo sheegay in ay soo dhammaystiri doonaan baaristooda ku aadan waxa sababay shilkii diyaaradeed ee ay gashay diyaaradda Air India, taasoo ay ku dhinteen in ka badan 260 ruux. Warkii oo aad ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.